Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka Denmark, Ambasador Steen Sonne Andersen. Waxaana kulankani lagu lafaguray xoojinta xidhiirka dowladaha Denmark iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waxaa lagaga wada hadlay mashaariicda horumarinta bulshada ee ay iska kaashadaan labada dhinac ee Somaliland iyo weliba Denmark, iyo doorashooyinka Somaliland ee kaabiga soo saaran, nabadgelyada, amniga iyo weliba mantaqada Geeska Afrika. Waxaana madaxweynaha qaranka Somaliland kulankani ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo iskaashiga caalamiga ah, Dr Ciise Kayd Maxamuud. Dhinaca wafdigana waxaa safiirka ku wehelinayay madaxa xafiiska Denmark ee Jamhuuriyadda Somaliland, Master Madis Kichar, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland oo uu soo saaray agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Somaliland, Naasir Yuusuf Daahir.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.